السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أخواننا المسلمين، صلوا على رسول الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين.
Sidaad u aragtaan, ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanayaan muwaadiniintan Siiriyaanta ah, waxay ka dalbanayaan in gargaar bini'aadanimo lala soo gaaro. Waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho, hotel ayay qol kiraa kaga degan yihiin, kirada ay ka baxsan karayn, xitaa firaashada ay goglanayaan ama ay hogsanayaan xataa maaragtay kuma filna oo maaragtay ma ahan mid maaragtay ku filan iyaga. Xitaa sidaad aragtaan, canugtooda yar ee xanuunsan ee ru'aantii xitaa xifaayadii kama bedeli karaan oo xanuun baa soo asiib saas ay tahay. Xitaa iyagu dharkii ay ku labisanayeen ama ay isaga bedelayeen dharkii ma haystaan, oo ummadda Soomaaliyeed waxay ka dalbanayaan gargaar bini'aadinimo ay ka dalbanayaan, ha noqoto mid ducaa, ha noqoto mid gacan ah. Si aad aragtaan, muwaadinkan Siiriyaanka ah waxaa soo dalkooda kasoo barakiciyey colaado oo dalkooda aafeeyey iyo dagaalo joogto ah. Sidaas daraateed hadda waxay dalbanayaan gargaar bini'aadinimo ama gacan bini'aadinimo, walaalnimo bay rajeynayaan ama idinka sugayaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan. Si aad muuqaalkan u daawanaysaan, ilmahan yarkaa wuu xanuunsan yahay, xitaa caafimaad had jeertaan farmasigu ka keeno uu caafimaad daawada wuxuu ugu iibiyo waayey. Saa darteeda wuxuu ummadda ka dalbanayaa gargaar bini'aadinimo muwaadiniintan. Si aad arkaysaan, canugu waxa uu iska xanuunsan yahay, wuxuu la ooyaya waa xanuun iyo maaragtay caafimaad darro buu la ooyaya. Sidaad arkaysaan, sidaad u daawanaysaan maqlaysaanba, insha Allah binaari kariim, walaalkayga qaaligaayo, walaashayda qaaliga ahayday, soo gargaar muwaadiniintan Siiriyaanka, soo gargaara, gargaar bini'aadanimo, gargaar walaalnimo, gargaar insaannimo intaba khayr Allah ha idin siiyo. Soo gargaara oo soo gargaara, soo saacida oo gacantiinii ha soo gaadho, yadiina ha soo gaadho. Wax walba oo markaa aad ugu talagasheen ama aad runtii doonaysaan inaad siisaanna ama aad u habaysaanba, waxaad insha Allah telefoon lambarka meesha idinkugu soo qoraynaa. Si aad arkaysaanba boodhkaas ku qoran yahay. Saacidaad idinku idinka rabaa, idinku idinka sugaya. Soomaaliya, ummadda muslimiinta ahayo, meel walba dunida aad ka joogtaan, soo gargaara muwaadiniintan Siiriyaanka ah, soo gargaara. Innaga nala eeganaya, innaga nalaga sugayaa, innagay hoy noo yihiin, innagoo magangelyo noo soo doonteen. Waad ogeyda 30kii sano burburka ah Soomaalida intay u kala qaxday, dalalka caalamka u kala qaxday, iyagana sidaas limada hadday soo qaxeen oo waxay soo qaxeen colaado, gaajo iyo dagaallo aan dalkooda aan dhammaan joogsi lahayn bay ka soo qaxeen. Haddaba Soomaalid Maxamedey, ummaddan Maxamed Soomaalid, waxaan ka codsanayaa dhammaantooda inay soo gargaaraan muwaadin. Si aad aragtaan, Cali Nuur iyo Fatuma waa muwaadiniin Siiriyaan ah. Hal canug bay haystaan oo canugan yarkaa bay haystaan oo gargaar ay uga baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo kulli muslimiinta oo dhan. Canugan yarka uu xanuunsan yahay, si aad aragtaan, waa muwaadin Siiriyaan ah, waa xanuunsan yahay. Si aad aragtaan, xanuun dartiis buu la taahayaa, la ooyayaa. Runtii ma haystaan wax maxaa la yidhahdaa ay ku dabiibaan. Sidaad aragtaan, soo gargaara Soomaali Maxamed ay soo gargaara, muslimiinta inta muslima oo soo gargaara muwaadiniinta Soomaaliyeed. Allah idin gargaari doono, Allah casa wajalla idin gargaari doono. Soo gargaara muwaadiniintan Siiriyaanka ah, soo gargaara oo garab iyo gaashaan intaba idinka sugayaan, insha Allah biidnillahi kariim. Telefoon lambarka aad arkaysaan kala soo xiriira, insha Allah biidnillahi kariim. Hadda inaga naga sugayaan inaad soo gaarsiisaan wax alle waxa karaankiina awoodiina, wixii karaankiina awoodiina waa inaad soo gaarsiisaan, insha Allah biidnillahi kariim.